Ciidanka dowladda iyo xoogagga deegaanka ayaa markii ugu horeysay gacanta ku dhigay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay sanado badan gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo shir furay looga arrinsanayay xal u helidda barakaca ayaa sheegay in ay muhiim tahay in xal loo helo barakacayaasha iyo sababaha keena barakaca iyo in wax laga qabto colaadaha iyo isbeddelka cimilada. Kuwaas ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Balse hadday tahay markii idinku horreysay oo nasoo booqataan, waxaan si xushmad leh idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe dhahdaan, gambaleelka furataan, like-ta nagu dhiirigelisaan, barta commentigana fikradiina nagula wadaagtaan, siina share garaysaan si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Waa ku mahadsantihiin. Aan ku bilownay gelinkii dambe ee maanta ayaa ciidanka dowladda iyo xoogagga deegaanka u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan oo gudaha u galaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo markii ugu horreysay ka xoroobeysa gacan ku haynta Al-Shabaab, sida uu caddeeyay guddoomiyaha ku magacaaban degmadaasi. Nin sheegay inuu yahay guddoomiyaha degmada Aadan Yabaal ee dowladda federaalka ayaa warbaahinta u sheegay inay maanta dagaal galeen ama la galeen Al-Shabaab inta aysan ka qabsan Aadan Yabaal, iyadoo dagaalkaas khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Maanta waxaan dagaal kula galnay meel u dhaxaysa Guulane iyo Xagaarey, waxaan halkaas uga qabsanay gaari Cabdibile ah iyo nin nool, waana naga carareen, ayuu yiri guddoomiyaha Aadan Yabaal oo magaciisa aan lagu xusin wargeyskani. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalkaas kadib ay si nabad ah kula wareegeen degmada Aadan Yabaal, waxaana si nabad ah uga baxay Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa, halkaas oy maamulayeen sanado badan. Kuwo tuuga ah oo Shabaabkii Aadan Yabaal joogay ah ayaa laba ceel oo deegaanka ku tiilay waxay ka furteen bambooyinkii biyaha soo saari jiray iyo matooradii, kuwaas ayaan raacdaysanay. Waxaan hadda idinkala soo hadlayaa meel bari ka xigta degmada Aadan Yabaal, ayuu guddoomiyuhu hadalkiisa sii raaciyay. Ugu dambeyntii guddoomiyaha ayaa sheegay in wax khasaare ah uusan ka soo gaarin ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka dagaalkii ay maanta duleedka Aadan Yabaal kula galeen Al-Shabaab. Sidoo kale ay hadda gudaha degmada ka wadaan miino saar, maadaama ay kooxdu miinooyin ku aasto deegaanada laga xoreeyo. Weli waxaa socda dagaalo ka dhan ah oo argagixisada Al-Shabaab lagula jiro, sida ay ugu badan tahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iska garabsanaya ayaa weli waxay wadaan abaabul ka dhan ah, iyagoo maalinba maalinka ka dambeeya saldhigyo muhiim u ahaa ururka Al-Shabaab ay ka qabsanayaan. Tani ayaa waxaa loo arkayaa inay tahay guulo la taaban kara oo dowladdu ka gaartay ururka Al-Shabaab oo sanado badan fariisimo ku lahaa deegaanadaasi hadda laga xoreynayo. Dagaalka ay iska garabsanayaan xoogagga deegaanka iyo ciidanka dowladda ayaa weli waxa uu muuqdaa mid ayna fari ka qodnayn, islamarkaana si ballaaran ay uga xoreynayaan deegaanada ay weli gacanta ku hayaan. Sidoo kalena ay wacad ku martay dowladda iyo kuwa deegaankaba in ilaa ay ka xoreynayaan meelaha ay ku harsan yihiin ayna dagaalka ayna kasoo laaban doonin, islamarkaana ay halkaasi kasii wadi doonaan. Balse Al-Shabaab ayaa iyaga dhankooda weli dagaalamaya, inta ay awoodoodu ay ka yaraanaysana aada moodaa inay weli ay dagaalkooda halkii kasii wadayaan. Balse ciidamada dowladda ayaa weli aan ahayn kuwo gadaal soo fiiriya, waxaana ka go'an ka xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo inay dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqan ay go'doomiyeen ay dib gacantooda ugu soo celiyaan dhaqaalihii.
Iyo sidoo kale tabicii ay tabcanayeen beeraha iyo sidoo kale xoolaha oo dhowaan ay ka go'doomiyeen kooxaha Al-Shabaab. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo furay shir looga hadlayo xal u helidda barakaca ayaa sheegay inay muhiim tahay in wax laga qabto sababaha keena barakaca oo ay ugu horeeyaan colaadaha iyo isbeddelka cimilada. Shirkan oo socon doona 3 maalmood ayaa waxa uu ra-iisul wasaaruhu ka sheegay in xukuumaddiisa oo ka shaqeyneysa in la helo xalka ugu habboon ee barakaca lagu xallin karo ay go'aansatay in kooxda Al-Shabaab lala dagaalo ilaa dalka dhan laga xoreynayo. Waxaa muhiim ah inay istaagaan sababaha ay dadku u barakacayaan annagoo taakulaynayna. Xukuumaddu waxay qaadatay inay khawaarijta la gasho dagaal bini'aadanimo oo lagu badbaadinayo nafta, maalka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed, si dadka ay u soo barakiciyeen ay xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ah ay deegaanadooda ugu laabtaan oo tabicii iyo xoolo dhaqashadii ay dib ugu laabtaan, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Shirka qaran ee barakacayaasha ayaa maalmaha uu socdo waxaa aad looga hadli doonaa xalka ugu habboon ee wax looga qaban karo dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ee barakacay. Ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha in ay maskaxda shiilaan oo ay kulanka ka soo saaraan talooyin wax ku ool ah oo wax looga qabanayo amniga, bulshada iyo dhaqaalaha, sidoo kale xal u noqon kara ku dhowaad 3da milyan ee gudaha dalka ku barakacsan, sidoo kale laga hortagi karo barakaca kale ee dheeraadka ah. Warbixinadii ugu dambeeyay ee la soo saaray bishii Oktoobar ee sanadkan waxa ay caddeynayaan in rabshado, amni xumo, abaaro iyo daadad isbiirsaday ay sababeen in 2,967,500 oo qof ay ku barakaceen gudaha dalka Soomaaliya. Xaaladda barakacayaasha ee ka jira dalka ayaa waxay tahay mid maalinba maalin ka dambeysa sii ballaaranaysa, aad moodana in aan si weyn wax looga qabanin, haddii wax loo qabtana aysan noqonaynin mid markaasi ku filan. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ka go'an wax u qabashada iyo ka hortagga barakacayaasha iyo dhibanayaasha masaakiintaha ee ku sugan gudaha dalka, iyaga oo sidoo kale walaalaha caalamka ka codsaday in ay ku garab istaagaan oo caawimaad ay u fidiyaan, mid gurmad iyo mid gargaarba.